Ka hor xilkaas intaan lagu magacaabin, ma systemka dowladda ka dhex shaqaynaysa mise?
Waxaan ku magacaabnaa maamul ku-xigeen, laakiin shaqaalaha caadigaan ka mid ahaa, maadaama uu joogay maamulihii markaas iga sarreeya uusan wax fasaxa qaadan, shaqaalaha caadiga ah oo eelaboorka ka shaqeeyaan ka mid ahaa.
Maamulahaas magacii?
Maxamuud Cali Mire.
Maxamuud Cali Mire. Waxaad sheegtay abukato uu ku weydiiyey in lagugu eedeeyey in akoonkaaga ama akoonadaada ay mareen lacag ka badan mushaarkaaga. Waxaad sheegtay afar meelood inay ka soo galaan lacaguhu akoonkaaga. Waxaad sheegtay inay ka mid yihiin inaad dad dhaqaalo leh aad tihiin oo xoolo leeh. Noo sharax sidee xoolo nool akoonkaaga isku xir, macnaha sida ay usoo geli resourceka u noqon karo.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Familkaygu xoolahana caanihiisa waa ka ganacsayaa, xoolaha noolna waa ka ganacsayaa oo caadiga. Magaalada waxaa ku yaallo saddex xero oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Caanahoodana waxaan geynaa bisinesyada u baahan oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Solis baan loo yaqaanaa. Xoolaha caadigana waa ka ganacsanaa.
Saddexda xer xaggee ku kala yaallaan?
Waxay ku kala yaalaan mid Wardhiigley ku taallaa, midna Kaaraanay ku taallaa,
Haye.
midna Yaaqshiiday ku taallaa.
Kambani maa leedihiin oo soolis la?
Waa leeyahay, laakiin kambani weyn oo maxaa la yidhaahdaa ma ahan, laakiin magac waa leeyahay.
Okay, xerada Wardhiigley imise geelaa ku xiran, imise halaadaa ku xiran?
Waxaa ku xiran oo ku jirto xerahaas haddii la isku daro
Inta irmaanka.
Inta irmaanka iyo inta horweynka ah iyo ilmahaba haddii la isku daro qiyaastii 35 waa gaaraya.
Inta irmaanka maadaama soolis aa ka shaqaysiin, ilaan kuwa yar lama lisee.
17 waa.
Midda Kaaraanna?
Midda Kaaraan waxaa ku jiro waa ka badan tahay taas, qiyaastii ilaa 40 ee u dhexaysaa.
Tan Yaaqshiidna?
Tan Yaaqshiid waa ka yartahay intaas, waa 25 ilaa 28 meelahaas.
Maxkamadda waa soo tusi kartaa?
Waa soo tusi karaa.
Okay, maxaa kale haddii laga reebo intaas waa wixii ku saabsanaa caano iyo soolis ku saabsanaa, maxaa kaloo ganacsi? Ganacsiga sidee?
Waxaa looga ganacsadaa xoolaha, qofka aan xil saaray oo markaasi familka ka mid ah ayaa baadiyaha aado. Baadiyahana xooluhu raqiisay ka yihiin sida la ogyahay. Xoolahaas oo soo gadaa, intuu keenaa waxaa la haayaa bil iyo 2 bil iyo 3 bilaa la haayaa si loo nafaqeeyo. Kadib haddana suuqa lagu sii celshaa. Kii xerada u baahan tahana xeradaa lagu reebaa.
Meeqa akoonaa leedahay?
Saddex.
Ma noo sheegi kartaa?
Kan mushaarka igu soo dhacaan kor ka xasuustaa, laakiin labada kale kor kama xasuusta.
Kan mushaarkuugu soo dhaca noo sheeg.
30662837.
30662837 miya? Salaam waa.
Salaam Bank, haa.
Mid kale ma leedahay?
Haa.
Intay ku leedahay?
Premier Bank.
Mid kale, midda kalene?
IBS Bank.
Lacaga ma kuu maraan kuwan kale?
IBS lacag ma marin.
Haye, Premier?
Premier lacag waa martay.
Saxiix ma leedaha?
Haa.
Ma nala wadaagi kartaa?
Waa kula wadaagi karaa.
Aa, soo saar qalin, qalin si good. Halka rasiidan kuu soo dhiib, feeri. Haa, maya.
Kan ugu koreeya horta wax oo saxiixa ma laha.
Ku dhiibay, maxaa u furtaday kan?
Guddoomiye, xaashooyinkaas dhammaan ay soo dhiibto kulli oo wada fiiriyey, hal saxiix oo ani aan leehana ma saaro. Maya, iskuma eko.
Ma lihid macnaha?
Iskuma eka.
Iskuma eka miya mase ma lihid?
Ma balihiba totally.
Okay, kan marka. Warqadaha invoice-ka marka aad jarayso, habraac aad ku jarto maxkamadda u sharax, noo sharax habraac markii aad jarayso, processka lasoo maro, waxa marka lagu imaanayo noo sharax.
Okay, guddoomiye, qofka lacag bixiyaha ah marka uu yimaado xafiiskeenna, wuxuu u samaysan yahay, xafiiskeena waa container dhex yaalla meel immigrationka uu leeyahay oo barxad weyn dhexda geeskeedu yaallaa, derbiga albaab iyo daaqaduu leeyahay. Albaabka lama isticmaalo maadaama containerka uu yar yahay, dad badanna hadday soo galaan space aad ku qaabisha aadan helaynin. Waxaan u sameynay daaqadda inay isticmaalaan. Daaqadday soo istaagaysaa qofka lacag bixiyaha ah, warqaddaan ka qabanaynaa. Warqadda wasaaradda maaliyadda waxay ka hubinaysaa tariifada saaran hay'adaha bixiya surveyska, maadaama immigrationka uu bixiyo 8 tariifo, wasaaradda shaqada shaqaalahana ay bixiso 3 tariifo. Marka si aan loogu wareerin ayaan isla hubinnaa annaga iyo bangiga dhexe. Marka tariifadu saxanto ayaa loo dhiibayaa bangiga dhexe, shirkaddaa u dhiibayso lacagtaas qabashadeeda.
Bilowga qofku marka uu yimaado wasaaradda maaliyadda ma kusoo hormaraa mase bangiga?
Wasaaradda maaliyadda kusoo hormaraa, laakiin wasaaraddu waxay ka hubinaysaa tariifada warqadda ku qoran ayay hubinaysaa, maadaama uu jiro tariifooyin magaca isla wadaago oo sanad isla wadaago, 6 bil isla wadaago, 3 bil isla wadaago, bilna isla wadaago ay jiraan. Marka haddii lagu soo qoro meeshii sanad laga rabo qofka ajaanibka 800 laga rabay 400 inaan lagu soo qorin, maadaama sanad kaloo 400 oo jiro aan kuu sheegi doono. Marka tariifadaasaan hubinaa in iswaafaqsan yahay.
Kadib maxaa dhaca?
Kadib bangiga dhexaa lacagta shirkadda u dhiibay qabanaan.
Bangiga dhexe marka loo dhiibaa qofaa isla hadli kartiin miya mase qof meel kaa jooga ka jooga?
Bangiga dhexe shirkadda markaas lacagta shubayso ayaaba u dhiibaysaba.
Waa ku fahmay. Markii aad hubiso tariifada, aad hubiso hubintaada, meesha uu bangiga dhexe uu kaa joogo intee in leega kuu jirtaa?
Waxaa noo dhexeeyo miis oo yacni gacanteeda meelay gaarta maaha.
Okay.
Meel uu iga foguu fadhiyaa oo xaggaasoo kale oo fadhiyaa oo Lacagta laga qabtaan dhahayaa marka.
Lacagtaa laga qabtaa leedahay marka? Okay.
Shirkaddii asaa anbu soo istaagaayo oo lacagta ka qabanaya markaas. Inta badan asaa soo istaago, lacagtana ka qabto.
Sax.
Lacagta markuu qabto, anaga wuxuu noo soo dhiibaa marka otakaso warqad la yidhaahdo eight cash. Warqadaasaan annagu la macaamilnaa oo lacag qabashada ah.
Otakaasaa la yidhaha?
Otakaasaa la lahaa.
Haye.
Otakaasda markuu noo soo dhiibo iyo warqaddii Kambanigu uu watay ama shirkaddu ay wadatay ayaa naloo soo dhiibaa.
Isku lifaaqan yihiin.
Oo isku lifaaqan, oo markaas isku lifaaqan, lacag qabashadana ay dusha ka saaran tahay, warqaddii shirkaddana ay ka hooseyso. Annaga maxaan sameynaynaa? Kow, systemkaan gelinaynaa. Systemkeena wuxuu soo daabacaa warqad yar, warqad yaroo soo daabacaa systemkeena. Kadibaan waxaan qoraynaa haddana warqaddii manualka ahayd oo general receiptiga xisaabiyaha guudaan qoraynaa, waa isku dhejinaynaa. Kadibna waxaan u dhiibaynaa qofkii lacagta shubanaya. Xafiiskeena kama baxdo, guddoomiye.
Oo takaasadii ma ku dhegan tahay?
May, otokaarsida anaga aan ku xisaabtamayno, yani bangigaan kula xisaabtamaynaa. Xafiiskeena marka kama baxdo hal warqad, hal warqad kaligeed kama baxdo, laba warqadaa ka baxdo.
Oo general receipt iyo tiyo systemka laga soo daabo.
Iyo tii systemka laga soo daabacay. Marka hadda warqadaha aad ii keenta dhammaantood waxaan ka fiirinaya in warqadii oo xisaabiyaha guud ay ku dhegantaan ka fiirinaya iyo saxiixa intaba kuma yaalaan.
Xisaabiyaha guud ama systemka?
Yacni warqad systemkana xisaabiyaha guudaa iskale, boonadana waxaa iskale xisaabiyaha guud. Annagu waxaan nahay waa ku shaqaynaa keliya bis.
Okay. Xafiiska intaad joogtay meeqa shaabadaa isticmaasha?
Laba shaabadaan isticmaal.
Ma kala taqaanaa?
Ah.
Labada dukumenti kasoo kala dhex saar.
Okay. Gudoomiye, ayagoo daabacana hayaaba.
Kas dukumentiga ka soo saar, waa taas, waa arki doonaa.
Warqadahan dhammaan ay soo dhiibtay, guddoomiye, hal shaabadaa saaran.
Ma saar, si fiican u fiiri labada baloo kala duwan.
Labada shaabadoo, guddoomiye, aan isticmaalna anaga midna dheyday leedahay oo waa tan hadda lagu shaqeeyo, midna dheyd ma lahayn. Marka midda meeshaan oo warqadahan ku dhufsan dheyday leedahay.
Warqadahaas aan kuu soo dhiibay shaabadda ku taalla lagama isticmaalo.
Warqadahan aad ii keentay, guddoomiye, ii soo dhiibtay iyo staamkeena anaga oo dheyd kale.
Maya, tan aniga kuma weydiin, tan adaa wato, moogtahay?
Sax.
Waxaan rabaa soo laba qaybood oo kala duwan kuma soo dhiibin?
Haa.
Shaabadaa ku yaalla soo maaha invoice-yada?
Si fiican.
Invoice-yada shaabadaha ku yaalla horta ma laba mase waa hal? Kow, midda labaad, ma isticmaashin idinku?
Shaabadda leh yacni dheydka oo saan u taal.
Ya.
Guddoomiye, shaabadda yacni dheydka leh oo saan u taallo waa isticmaalnaa annaga, laakiin teeni ma tahay.
Hay, ma taha?
Teeni ma aha, yani tan ma xaqiijin kar, yani because of inay teeni tahay in kale ma kala waa la samaysan karaa, laakiin shaabadda saxda oo xafiiska aan ku isticmaalnay labada xabo waa tana.
Kuwaan marka
Ma garan karo, guddoomiye, tan.
Inay sax yihiin in kale ma kala wado.
Ma kala ogaa karo. Guddoomiye, warqadaha ay soo dhiibtay dhammaantood saxiixayga ma saaro. Haddii mar uusan saxiixayga saarayn, shaabadda ku qoran iyo warqaddaba anigu ma yani wax aan shaqo ku leeyaha maaha.
Okay. Intii aad xafiiska joogtay, invoice aan warqadda systemka laga soo daabac uuna ku xirnaynin ma soo saartay?
Maya, ma dhici karto because of xisaab xiraa layga rabaa aniga. Hay-adda aan la shaqeeyana waxay iga rabtaa in xisaabta aan la xiro Oo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud iyo immigrationka oo qayb ka ah ayaguna in systemkaas ay ogaadaan waxa maanta daily, yani lacag kastoo daily la qabtay inay ogaadaan, yani maba dhici kartaba. Ayagoo marka haddii labada warqad oo aan soo dhiibay midna iskaan gareeyeen, midna iskaankii ay iska dhaafeen, yacni shaqo ku malin. Anagu shirkaddaan u dhiibnaa ama shirkaddaa ka jara karto amba ayagaa iskaankii aan saari karin. Laakiin xafiiskayna mar walba waxaa ka soo baxda oo haddaba ka soo baxda maalinta shaqada la furo ilaa hadda laba receipt, laba warqadood oo general receipt midna uu yahay, midna ay tahay systemka xisaabiyaha guud oo SFMIS-ka.
Xeryooyinkan aad sheegtay ee xoolaha ee saddexda ah goorma samayseen?
2016-kii.
Maalinta calaa xero meeqaa laga heli karaa caanaheeda? Qarashka laga heli karaa waa imse?
Qarash badan laga heli karaa, xisaabaan hayaaba oo yani kuwa saddex saddex bilood laa waan kula wadaagi karaa, maxkamadda la wadaagi karaa.
Haye. Okay. Abukar, akoonkaaga Salaam Banki ee aada sheegtay 30662837, soo ma?
Sax.
Lacagta martay waa $1,254,665.25.
Maalintii la furo ilaa hadda.
Haa.
Si fiican.
Lacagahaas inta aad sheegto soose ka yimaadeen miya?
Haa.
Bangiga kale oo aad ku leedahay, Premier Banki, maxaa lacagta aad ku isticmaasho maxay tahay? Midda ganacsiga maxay?
Waa isugu jiraan, guddoomiye, waa isugu jiraan. Tan ganacsigana waa loo waa tan ganacsigaaba u badan taas qiyaastii markaa fiiriyo. Ayadana sidoo kale waa, guddoomiye.
Labadaada bangi wadarta lacageedee martay waa $1,524,269.25.
Maalintii la
Intaas mushaarkaaga iyo caanaha geeli miya?
Maya, mushaarka, caanaha geela, qaaraan aan aruuriyo oo tolka aan kaga mas-uul ahaa iyo lacago aan u dhex mariyey akoonkayga oo aad ka arki karto hadda.
Imise waa lacagtaa dhex marisa?
Lacagta aan dhex mariyey qiyaastii xasuuma kaga daro, laakiin malyanay ku dhowda oo aad ka arki karto akoonka inaysan ku daahinba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo camal ay ku jirtaba lacagtaas. Waxaan u socday dal ka mida dalalka oo caafimaadka loo doonto. Saas awgeed maraan ku fashilmay anoo akoonkayga isa lacag ku jirin, reject la isoo siiyey. Markii labaadaa la ii caqli celiyo, la dhahay akoonkaa la dhaqdhaqaajiyaa. Saas awgeed ayaan lacagahaas u dhex marshay, guddoomiye.
Abukar, waxaad sheegtay lacag 1 milyan ku dhow inaad dhex marisay akoonkaaga, ya?
Si fiican.
Lacagta xaggee ka timid? Meesha aad ma sheegi kartaa?
Waa yacni lacago aan dhahay dad iyo dhex mariya.
Dadkaas noo kala sheeg.
Dadkaas waa badan yihiin, hadda magacyadooda inta ku hayo.
Ilaa shan qof nooga sheeg.
Waa ka badan yihiin shan
Shan nooga sheeg kamid a adiga sheeg. Waxaa iska badnaadaan, laakiin shan kamid a sambala noo sheeg.
Guddoomiye, bangiga hadda oo la iisoo daabacay waa iga qaldan yahay, laakiin inta badan lacagahaas oo malinka ku dhow oo ujeeddaduna ay tahay. Okay. Sababta loo dhex mariyey waxay tahay inaan bangiga transaction aan u samaysto, guddoomiye.
Mar Abuukar. Sabab ma rabno loo dhex mariyey. Waxaan rabnaa, waxaad sheegtay lacag 1 milyan ku dhow in bangigaaga aad dhex marisay, sababta aad u marisana ay tahay adiga oo dhaqaalaha aad leedahay raba in la ogaado si aad u hesho fiise aad u hesho dad inay dhex mariyeen. Waxaad noo sheegtaa shan qof oo kamid a dadkaas bangiga dhex mariyey, noo sheeg.
Shan qof hadda aan kor ka xasuusto kuma sheegi karo, laakiin transactionka adigaba hadda, guddoomiye, waa haysataa bangi statementigayga, fiiri inta lacagtu ay ku jirta laa fiiri.
1 milyan lacag dadka meeqay gaarayaan qiyaas?
Waa badan yihiin 1 malyan lacag, sida lacagta u badan tahay dadkuna u badan yihiin.
Qiyaas noo qiyaas.
Ka soo bilow
100, 200, 300, 400, meeqay gaari karaan?
Mayo, 100 iyo waxaas ma gaarayaan dadka.
Hay, meeqay gaarayaan?
Waa ka yar yihiin.
100 wax ka yar waa.
100 wax ka yar waa.
100 wax ka yaraan. Waxaan kaa rabnaa inaad shan qofoo kamid a aada noo sheegto oo bangigaaga laga dhex helaayo iyagoo lacag marinayo.
Inaan bangiga inaan doonto waa.
Ya.
Bangi statementiga inaan doonto waa yani.
Macnaha 100 qof ma xasuusatid, hal qof kama xasuusatid oo lacag dhex mariyay bangigaaga oo weliba adiga aad ka codsatay oo aa u tagtood iyo dhex mari dhahda, ma xasuusat kartid? Okay. Ah, ka gudub. Ma jirtaa warqad aad qortay ood u qortay wasaaradda maaliyadda ninka kaaga sarreeyey oo shaabadda in lagu bedelo aad ku codsanay?
Maya, shaabadda agaasimaha bedelay.
May, warqad adiga aad qortood u qorto oo aad codsanayso shaabaddaas in la bedelo ma jirtaa?
Maya, ma jirto, laakiin waxaan soo jeedinay talo in shaabadda maadaama tii hore.
Tala qoraala miya mise waa tala af?
Talo afwa.
Qoraal ma jiro?
Qoraal ma jiro.